Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa tafsiiru suurati alxaj. Suurat alxaj xagga tartiibta waa suuradda 22aad, aayaadkeedu waa 78 aayadood, kelmadaheedu waa 1291 kelmadood, xuruufteeduna waa 5175 xaraf. Suuraddu waxay iskugu jirtaa qeyb makiya iyo qeyb madaniya, hijrada ka hor qeyb soo degtay iyo hijrada kadib qeyb soo degtay. Waxay culimada qaarkood yidhahdeen hiya min acaajiibi suwar, suuradaha ugu layaabka badan bay ka mid tahay, waayo aayadaheedu qaybi waxay soo degtay maalinnimo, qaybina waxay soo degtay habeennimo. Qaybi waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safar ku jira, qaybina waxay soo degtay nabiga oo negi oo magaalada Madiina jooga ama Maka. Qaybi waa maki, qaybina waa madani. Qaybi waxay ka warramaysaa dagaalka iyo wixii la xidhiidha, qaybina nabadgelyada iyo wixii la xidhiidha. Aayadaha qaarkood waxbay nasakhayaan, qaarkoodna waa la nasakhay. Muxkam iyo mutashaabihna waa ay leedahay. Markaa qaybihii qur-aanka lagu yaqaanay oo dhan baa ku urursan suuradda. Cumar ibn Khadaabna waxaa laga soo wariyaa isna inuu yidhi ina hadihi suura fudilat calaa saa'iri alqur'aani bisajdatayn, oo suuradda keliya ee laba meeloodoo la sujuudo leh suuraddan, ka suuradaha qur-aanka waxyaabaha dheer tahay bay ka mid tahay buuri. Maqaasidda ugu waaweyn ee ka warrami doonta waa caqiidada, gaar ahaan Ilaahay keliyeyntiisa iyo qiyaamaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaas, dadkiiyow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, oo wuxuu Ilaahay idin farayna sameeya, wuxuu idin diidana ka taga. Dadkii o dhan buu Ilahay u dhawaaqayaa, jamiicu lmukallafiin, waa ciddii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu takliif saaray oo dhan, ee caqliga lahaa ee qaangaadhka ah, ciddii waqtigaa aayaddu ay soo degaysay joogtay iyo cidda iman doontaba. Yaa ayuha annaas, dadkiiyow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaame gilgilashadeeda iyo ruxmideedu, shay-un cadiim, shay weyn weeyaan oo aan loo dulqaadan karin. Saa daraaddeed diyaargarow sameeya, oo waxaad ugu diyaargaroobaysaan Alla ka cabsi ha noqo, si gilgilashada qiyaamaha ee dhici doonaa ee waxa weyn ahi aan wax idin yeelin, diyaargarowgeeda yeesha. Marka waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay dee tilmaamaysaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga naxariisanaya waxaynaan u dulqaadan karayn oo soo socda, digniinteedii bayna siinaya oo ah inaan Alla ka cabsano. Culimadu haddaba waxay isku khilaafeen zalzalatu saaca, gilgilashadan saacadda ee la sheegaya waa goorma. Culimada qaar waxay idhahdeen waa qiyaamaha ka hor, oo calaamadihii qiyaamaha ayayba ka mid tahayoo waa adduunyada inta la joogo baa dhulku gilgilan doonaa, oo qiyaamaha wax yar ka hor. Taana waxaa caddaynaya bay yidhahdeen aayadda dambe oo dee tilmaamaysa gabadh wax nuujinaysa iyo gabadh uurle iyo waxyaaba lamid. Arrimahaasina adduunyada inta la joogun bay dee jiraan, aakhiro gabadh uur yeelanaysa oo qiyaamaha joogaysa ma jirta bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, zalzalatu saaca waxaa loo jeedaa dadka oo garoonkii qiyaamaha jooga ayaa gariirkan u dhici doona. Dabeedna qoladaa waxay markaa dee la weydiiyey dumarkan uur kale iyo dumarkan wax nuujinaya maxay yihiin? Marka waxay kaga jawaabeen, waxay dhahdeen gabadhii dhimatay iyadoo ilma nuujinaysayna waxaa lasoo saari doonaa iyadoo ilmihii nuujinaysa, gabadhii dhimatay iyadoo uur lehna waxaa lasoo nooleyn doonaa qiyaamaha iyadoo uurkeeda. Kuwaasaa laga hadlayaa bay idhahdeen. Jawaab labaadna way bixiyeen, waxay idhahdeen waa tamthiil, waa tusaale, oo waxa macnuhu uu yahay hadday dhici lahayd maalinta qiyaame iyo garoonka qiyaame inay joogi lahayd gabadh ilma nuujinaysa ama gabadh uur leh hadday jiri lahayd bay hawshan ku dhici lahayd. Marka taana saasay kaga jawaabeen. Marka labadaa qowl baa ku jira waxaa looga jeedo zalzalatu saaca xilliga dhacaysa, yani ina zalzalata saacati, gilgilashada qiyaamuhu, shay-un cadiim, shay weyn weeyaan oo aan yani loo dulqaadan karayno dee culayskiisa leh. Oo shay-un cadiim markii lagu waa shay weyn, dee waxay tilmaamaysaa wax qofku uu xataa xaqiiqadiisa garan kara maaha, hawl culayskeeda leh. Yowma tarawnaha, gilgilashada maalintaad arki doontaan, tadhalu waxa ay iloobi doontaa kullu murdicatin, gabadh kastoo wax nuujinaysayba waxay iloobi doontaa cama ardacat, wixii ay nuujinaysay bay iloobi doontaa.
Watadacu waxay dhigi kullu daati xamlin, mid kastoo uur u saaxiibi, xamlahaa, uurkeedii bay dhigi doontaa, macnaha way dhicin doontaa hawsha jirta daraaddeed. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, iyagoo wareersan oo sirkhaansan. Wamaa hum, walxaal baad arkaysaa inay sirkhaansan yihiin, maa hum, iyagoo ayna ahayn, bisukaara, kuwa khamri ay cabbeen daraaddii la sirkhaansan. Haddaa maxaa haya? Walaakina cadaab Allahi shadiid, hase yeeshee cadaabka Ilaahay baa daran. Cadaabka Ilaahay daran daraaddii baa dadkii aad mooddaa inay sirkhaansan yihiin oo kale. Halkan Ilaahay wuxuu yihi tadhalu, waxa ay iloobi doontaa, kullu murdicatin camaa ardacat, gabadh kastoo wax nuujinaysay wixii ay nuujinaysay. Waxaa sii kala duwan bay culimadu yidhahdeen murdicatun iyo murdicun, midna ta baa la socota, midna ta'dii baan la socon. Murdicatun waa gabadha xaaladdaa lafteeda ilmaha naafka naaska afka ugu haysa, tan imika halkan lagu sheegay. Murdicun haddii la yidhaana waa gabadha ilma nuujisa, laakiin xaaladdan laga hadlayo inay ilma naas siinaysaa qasab maaha. Tan iminka aayaddu ay sheegtay marka waa maxay? Waa tii ilmaha naaska afka ugu haysayba, taasaa ilmaha ka cararayso, iloobayso, faraha ka qaadaysa, cid kalena hadalkeeda badaa. Marka dee hooyadu waa cidda ugu naxariista badan leh, ilmaheeda inay ilowdayna ka tagtaan wax dhacaya ma. Waxaa keenay inay hooyada ilmaha naaska nuujinaysa ay ilmaheedii ka tagto ilowda waa hawl culayskeeda le. Marka gabadha uur kale dhicinaysana da waan garanaynaayo, waxay dumarku dhiciyaan markay naxaan ee hawl culus ay timaado ama geeri loo sheego iyo wax la mid a. Marka dee culayska qiyaamahaas uu leeyahay bay dee tilmaamaysa. Wa tara annaasa sukaara, dadka arkaysaa iyagoo sirkhaansan oo wareersan, sida qofka sirkhaanka oo kale u socdaa. Wamaa hum bisukaara, khamri ay cabbeen lama sirkhaansana, walaakina cadaab Allahi shadiid, laakiin cadaabka Ilahay baa darano. Waxa weeyaan sidaasaa markaasi ay u noqdeen kuwo aan dadkii sirkhaansanaa waxba dhaamin. Marka dee hawsha culayskeeda le in loo diyaargaroobo ayaa ay tilmaamaysa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah buu Ilaahay yidhi, man yujaadilu, mid ku murmaya, fi llaahi, ay fii sha'ni illaahi wa wujuudi illaahi wa qudrati illaah, Ilaahi subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa kuwa muran ka keenayaa jira. Bigayri cilmin, iyagoon cilmi lahayn bay haddana ka murmayaan Ilaahi subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa. Oo wayatabicu, raacaya, kulla shaytaanin, shaydaan kasta oo mariidin, muruxsan ayuu dabagelaya. Kan waxa weeyaan aayaadka Ilaahay ama jiritaanka Ilaahay ka doodaya. Wayatabicu, wuxuu raacaya, kulla shaytaanin mariidin. Mariid laba macnay culimadu ku macneeyeen. In looga jeedo mariid waa muruxsan yahay oo khayrkuu ka qaawan yahay. Amrad waxaa loo yaqaana qofka bilaa garhka ah, aan garhka lahayn ba amrad la yidhaa. Marka garhkii buu ka qaawan yahay, garh male macnuhu weeyaan. Shaydaankani waa mariido, khayr oo dhan buu ka qaawan yahay. Sidoo kale mariid waxaa lagu macneeyey mutamarid, madax adag oo Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaadan waaya. Shaydaankan marka Ibliis baa kow ka oo soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya ru'asaa lkufri, nimankii gaalnimada madaxda ku ahaana way soo gelayaan. Kuwaasuu dabagelaya, uu daba socdaa. Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisina muran buu ka keenaya, aqoonna ma laha. Intaa waxa u dheer oo dameere dhaan raacdayo, wuxuu daba socdaa shaydaan kastoo madax adag. Kutiba calayhi, waxaa loo qoray, kan waxa weeyaan muranka aayadaha ka keenay, annahu, arrinkuba inuu yahay, man tawallaahu, ciddii waxa weeyaan saaxiib ka dhigata. Markaa shaydaanka u celi, kutiba calayhi, shaydaankaasi waxaa loo xukumay oo loo qadaray, annahu, arrinku inuu yahay, man tawallaahu, ciddii saaxiib ka dhigata, fa annahu yudiluhu, inuu luminayo shaydaankaasi, oo yahdiihi, uu ugu yeedhayo, ku hanuuninayo, ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira cadaabkeedii inuu ugu yeedhayo, oo wixii uu ku mudan lahaa naarta saciira ayuu ugu yeedhaya shaydaanka, oo gaalnimadii iyo macaasidii. Marka nin culimada ka mid ahoo inta badan maahmaahaha dadku dhexdooda ay yaqaanaan ka soo saari jira aayad la macnaa ayaa waxa lagu yidhi maahmahdii macruufka ahayd ee la odhan jiray man ee odhan jirtay "Man acaana daaliman sullita calayh", qof daalimo qofka u kaalmeeya waa lagu sallidaa oo kii daalimka unba dib ugu soo noqda. Bal maahmaahda Qur-aanka ka soo saar baa la yidhi. Dabeedna aayaddan u keenay: kutiba calayhi annahu man tawallahu, waxaa loo xukumay shaydaankaa ciddii weli ka dhigata, fa annahu yudilu, uu luminaya unde, isagiibu dib ugu soo laabanayaayo karkaar ku weydaarinaya, wayahdiihi ilaa cadaabi saciir, naarta saciira cadaabkeediina waa uu ku hanuuninaya. Marka kani dhowr qolaa inoo iman doona, saddex qolaa inoo iman doona oo min annaasi la leeyahay. Qoladani waa almuttabicu liman yudiluhu, waa qofkii raacayay cid luminaysa, oo kuwii marka la luminayay kuwan. Qoladan iminka aynu akrinay. Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, kuwa shaki kaga sugan, min albacthi, ay min imkaani albacthi, suuragalnimada qiyaamaha haddaad shaki kaga sugan tihiin, Fa innaa khalaqnaakum, waa la qancinaya marka. Fa innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay, min turaabin, ciid. Macnuhu yahay fa innaa khalaqnaa aslakum min turaabin, asalkiini oo Aadama ayaynu ciid ka abuurnay. Uma min nutfatin, ay uma khalaqnaa duriyatahu min nutfatin, ubadkiisiina waxaanu ka abuurnay candhuuftaa yare biyaha ah ee manida ah, biyaha taranka. Uma dabadeedna min calaqatin, waxa aanu ka abuurnay xinjir, oo nudfadiibaa dee waxa weeyaan weynaanaysa, dabeedna waxay isku bedelaysaa calaqa. Calaqaduna waa dhiig markaa fadhiya, addamu aljaamid, waa dhiig fadhiya oo xinjir oo kala oo meel ku dhegan ayaa uu noqonaya. Uma dabadeedna min mudqatin baanu idinka abuurnay, waslad hiliba, waa inta welibana la calaaliyo, qadra maa yumdaq, inta hal mar afka la geliyo ee qofku qaato intaa in leeg buu noqonaya, oo dhiiggii markaa fadhiyey xinjirtaa wuu kasoo gudbaya 40 habeen kadib. 40 habeen nutfuu ahaanaya, 40-ka ku xiga markuu 80 noqoto wuxuu noqonayaa marka calaqa, 40-ka ku xigana mudqa ayuu isku bedelaya. Marka uma dabeedna min mudqatin, waslad ayaanu idinka abuurnay, mukhallaqatin, la dhammaystiray sawirkeeda iyo qaabkeeda, wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la dhammaystirin. Labadaba waad yeelan kartaan, kuwa abuurkooda la dhammaystiro iyo kuwa aan abuurkooda la dhammaystirin. Linubayina lakum, maxaanu sidaa u yeelaynaa oo aanu idinku sheegaynaa? Linubayina lakum, si aanu idinku caddayno, kamaala qudratina, awooddeedu say u dhammayska tiran tahay, oonu u awoodno in dadka markay dhintaan aanu soo noolayno, soo noolayn karno. Si aad u ogaataan ayaanu idinku sheegaynaa halkii laydinka soo abuuray iyo xaaladihii aad soo marteen. Markaa deetana waa alicjaazu alcilmi, waxyaabaha la idhaha sayniska, icjaaska sayniska ee ku jira Qur-aanka ka mid ah. Oo qolyahan reer galbeedka ahi beryo dhoweyd dhoweyd bay ogaadeen xaaladahan inuu qofku maro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor buu sii hayay. Cabdilmajiid Azindani oo ka mid ahaa culimada muslimiinta oo Yamani ahaa ayaa wuxuu u tegey Maraykan buu tegey. Dabeedna wuxuu yihi, "Waxaad ii sheegtaa ninka ugu aqoonta badan leh cilmiga uurjiifta." Dabeedna nin caalimaad la tusay. Ninka caalimka ahaabaa la yidhi, "Heerarku ilmuhu maro noo sheeg." Heerarkii buu sheegay. "Ka warran haddaanu ku nidhaahno 15 qarni ka hor baa warkaa la hayey?" Ninkii u istaagay, wuxuu uhi, "No way, mustaxiil weyn, wax dhacaya ma." Kitaabka Qur-aanka oo af Ingiriisi ku turjuman baa iska qaba haddaba aayadahan iyo aayadaha Suuratulmu'minuun iyo akhrisaa la yidhi. Marka ninkuu fajacay. Marka wuxuu yidhi, waa laba miduun, inuu Maxamed telescope, microscope iyo waxaa haystay wax ku eegaydi ma beri hore dadka ka horreeyay isagu, dabadeedna inuu xaaladahan marayo uu arkay, iyo Allihii abuuray ilmahan inuu u waxyooday oo waxyi ugu sheegay. Labada kama dhexayso. Waxaan ku nidhi, ma wuri, waad garanaysaa inaanu nebigu haysanin waxa wax lagu eegayo, waayo hadduu haystay dee diyaaradna uu haysta dheh, oo gaari buu haysta dheh, oo dayax gacmeed buu haysta dheh. Ila ilbaxnimadooda wada socotaa, lama kala horeeya. Taa iyada halkaa inaga dhig. Maxaa soo haray? In waxyi loogu sheegaya. Marka iyaga xataa imika ilaa imikaynu ka horreyna inagu, tallaabaynu kasii horreyna inagu. Iyagu imika intan inagoo isla garan. Beriga hore iyagu waxay aaminsanaayeen ilmaha in laga abuuro dhiigga xaydka ee ilmaha laga sameeyo. Waxay markay tii shaqayn weyday bay kasoo gudbeen. Markaasay yidhahdeen, maya, ileen ugxanta hooyada ayuu ilmuhu ku dhex jiraa. Waayo biyaha aabbuhu maxay qabanayaan? Albaabkan bay ka furayaan, soo bax, shaqo kale ma qabanayaan. Tii haddana way kasoo gudbeen. Mar kalena waxay yidhahdeen biyaha aabbaha oo dee waad aragteen oo spermku waa madax yaroo kuusan weeyaan iyo daba yaroo dheer, madax yaroo kuusan bay wax ku jiraan marna yidhahdeen. Aakhirkii waxay ogaadeen labadan biyood, ugxantan iyo biyahan oo isku tegay, inuu ilmuhu ka samayso. Dee fi suurati Linsaanna Ilahay goormuu kaga warramay marka? Min nutfatin amshaajin, biyo isdhex gelayana yihiin. Iminka weli waynu ka horreynaayo, iyagu magac erey bixin may samayn, terminology male. Week one, week two, week three baa la dhahdaa, soo ma? Weekag buu tiriyaan, laakiin innaga waa terminology: nutfa, calaqa, mudqa. Xataa mudqadan ba waxa cajiiba, halkaa markuu maraya xilligaa mudqada, xanjada markaad calaaliso maxaa ku sawirma? Ilkahaaga, soo ma? Structureka ilkuhu ay ku sawiran yihiin oo kale ayuu eegaya ilmuhu markuu xaaladan maray mudqada. De marka innagaa baynu kasii horreynaa hataa. Marka waxyaabaha tilmaamaya Qur'aankani xagga Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka yimid, nebiguna inuu nebi xaqiiqa a yahay oo dhaba. Ilahi wuxu uhi, wanuqiru, waxaanu ku sugnaa, fil arxaami, raximyada hooyooyinka, maa nashaau, wixii aanu doonno, ilaa ajalin, ilaa muddo la gaadhayo, musaman, la magacaabayo, xilligu ilmuhu dhalanayay oonu ku daynaa. Wanuqiru fi larxaam, waxaanu ku daynaa oonu ku sugnaa raximka iyo raximyada hooyooyinka, maa nashaau, wixii aanu doonno, oo ilmo soo daata ma noqdo. Oo ilaa goormuu ku jirayaa Raximkaas ilaa ajalin musamaa, ilaa waqti la magacaabay. Waqtigii si gaara laguguma sheegin oo dee qaalibku waa 9 bilood inuu ku jiro. Qaar baa ku dhasha markaasi 6 bilood, qaar baa 7 bilood ku dhasha, qaar baa dee sanada gaadha, sidaynu hore u tilmaanay. Marka ilaa ajalin musama. Uma dabadeedna nukhrijukum, waan idin soo saarnaa, tiflan xaala kownikum atfaalan, xaal aad tihiin ciyaal yaryar ayaanu idin soo saarnaa. Uma dabadeedna ay nubqiikum, waanu idin daynaa, litakburuu shay-an fa shay-an, si aad aayar aayar u weynaataan baanu idin daynaa, litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, adeygin, waqtiga caqligiina iyo awooddiina ugu dhamayska tiran yihiin, 30 jirka iyo 40 jirka si aad u gaadhaan. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yutawafaa, kuwa la oofsanayo intayna gaadhinba waqtigaa adayga la gaadhayo oo yaraan ku dhimanaya. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yuraddu, mid dib loogu celinayo, ilaa ardali lcumur, cimriyada ka ugu liita oo asaasiqiya. Maxaa xilligaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama, si aan u ogaanin, min bacdi cilmin, cilmi uu lahaan jiray gadaashii, shay-an, shaynaba si aan u ogaanin. Ilmihii yaraa oo kale dib ugu soo noqonaya. Marka qofka bani aadamka waxay isku mid yihiin dayax. Dayaxu isagoo bil yaruu soo dhashaa, aayar aayar buu weynaadaa, uu dhammaystirmaa, kadibna muxuu dib ugu laabtaa? Bish yaray. Qofka bani aadamkuna noocaasoo isagoo yar buu dhashaa, meel buu gaadha heer ashudigan lagu sheegayo, kadib wixii intaa ka dambe hoos buu aayar aayar ugu noqdaa ilaa uu ilmihi yaraa la mid noqdo, xafaayadii sidoo kale loogu xidhayo, looga bedelayo, cuntada loogu qorayo, waxba aanu kala garanayn. Xilligan waa xilli markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ka magan geli jiray, waa xilli qofka la dhibsanayo oo culays dadka ku noqonayo. Marka xilliga inaanu gaadhinba buu nabigu Ilahay weydiisan jiray. Culimaduna waxay dhahaan qofku hadduu Qur-aanka aad u akhriyo, xilligaa Ilaahay subxaana watacaala inuu gaadho oo dee asaasuqo, Ilahay uu ka badbaadiyo, caqligiisa Ilahay baa u ilaaliya. Wa tara alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan, xaal ay tahay mid qallalan. Faida anzalna calayha almaaa, markaanu biyaha kusoo dejinno, ihtazat, way ruxantaa, warabat, kor bay usoo kacdaa, wa ambatat, waxay dhalisaa oo markaa ay soo saartaa, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin qurux badan oo dhirtiya ayaa ay soo saartaa. Dalika, arrinkaas, biana Allaha, waxa u sababa in Ilaahay huwa alxaqu, alxaqa uu yahay. Waxaa lagu soo sheegay o dham inuu Ilaahay xaq yahay bay tilmaamaysa oo u sababa, iyo wa annahu, inuu Ilaahay yuxyi, noolaynayo, almowtaa, kuwa dhintay, oo dhulka abaarta ah ee biyaha markii lagu shubay soo noolaaday, saasoo kalea dadka dhintayna loo soo noolaynaya. Iyo wa annahu, inuu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, awoodo ayaa sababa. Wa anna saacata, waxaa sababa in qiyaamihiina, aatiyatun, tii imanaysa ay tahay, laa rayba fiiha, xaal aanu shaki ku sugnay. Iyo wa anna Allaha, in Ilaahay yabcathu, uu soo saari doono, man fi lqubuuri, cidda xabaalaha ku jirta. Taasaa markaas waxa weeyaan laydin sheegay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yujaadilu fi llah, mid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jiro iyo inuu awood leeyahay iyo inuu cibaado keligii mutaystay ka murmaya, bigayri cilmin, xaaluu cilmi la'aan ku sugan yahay, walaa hudan, hanuunna aanu haysanin, walaa kitaabin muniirin, kitaab iftiiminaya wax oo isna iftiimaya aan haysanin ayuu murmaya. Waa gaaladii Abujahal iyo wixii la midka ahaa weeyaan. Marka tani marka waa min annaasidan waxay tilmaamaysaa waa xaalu lmatbuuci lmustakbir, waa gaalkii la raacayay isaga ee madaxda ahaa ee iskibrinayay baa lagu sifeynaya. Marka muran buu ka keenaya Ilahi subxaana watacaala waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo awooddiisa. Cilmi ma ku doodayaa? Maya. Bigayri cilmin, horta cilmi male. Cilmigan la sheegay waa cilmiga daruuriga haba culimadu yidhahdeen. Cilmiga laftiisa noocyaa, cilmi daruuriya jira oo qof waliba iska garanayo. Cilmiga daruuriga waxaa ka mid ah dabku inuu wax gubay iyo biyuhu in haraadka ay biyaan iyo iskuul waxaa dadka loogu dhigaa miyuu jira caadada lagu garanayo daruuriya macruuf weyn taasi. Cilmi daruuriya horta maayo. Walaa hudan, cilmi istidlaaliya oo arrimo laisku geeyey oo wax la daliishanayana ma hayo. Walaa kitaabin muniirin, waxyina ma hayo. Ninkan iska murmaya waa gaaladu si yihiin. Sidoo kale bigayri cilmin, cilmi guud oo caama ma hayo, nooc doonaba ha ahaade. Walaa hudan, cilmi sii gaar ah oo cilmiga rasuulladu ay sheegi jireen ma hayo. Walaa kitaabin muniirin, kitaab waxyi ah oo sheegaya waxaan uu ku murmayana ma hayo. Thaaniya cidfihi, xaal uu luquntiisa laabayo ayaa markaas waxa weeyaan uu murmaya oo dhinacaa u jeedinayo luquntiisa. Liyudilla, wuxuu u murmaya liyudilla, si uu uga lumiyo dadka, can sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa iyo diintiisa. Lahu, gaalkaasi murmaya ee dadka diinta ka habaabinaya, waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunyada, khizyun, dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu, waxaanu dhadhansiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame dhexdeedana, cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubayey baanu dhadhansiin doonaa buu Ilahay. Miyaa la dulmiyey? Maya. Daalika, cadaabkaa ku dhacay ninkaasi adduunya aakhiraba, bimaa qadamat yadaaka baa lagu odhanaya. Waxaa u sababa bimaa qadamat yadaaka, gacmahaaga waxay soo shaqaystaan. Marka gacmaha inta badan waxaa loo soo qaataa, shaqada ugu badan baa gacmaha laga sameeya, laakiin de waa wixii Allaale wuxuu shaqaystay, ama carab ha ku shaqaysto, ama indha ha ku shaqaysto, ama gacan ha ku shaqaysto, ama lug ha ku shaqaysto.
Wa ana Allaha, waxaa kale oo u sababa in Ilaahay laysa bidallaamin lilcabiid, aanu addoommada dulmiyin. Marka Ilahay kuma dulmiyin, dembi aanad lahayn laguguma cadaabine, waxa soo shaqaysatay baa lagu odhanaya. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah oo qoladii saddexaad kuwana. Kanna waxaa markaa uu tusaale u yahay xaalu lmutabici lihawaahu, oo qofkii hawada naftiisa raacayay ee shahawaadka naftiisa raacayay ee danaystaha ahaa bay aayaddanna tilmaamaysa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man yacbudullaha, mid Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, shaki buu Ilahay ku caabudaya iyo dacal yaruu diinta ka taagan yahay. Fain asaabahu khayrun, haddii khayr uu haleelo ninkaas oo markuu diinta Islaamka qaato barwaaqo iyo ubad badan iyo xoolo badan iyo caafimaad iyo waxaa la siiyo, idma'anna bihi, khayrkaa uu helay ayuu ku xasilaa. Markaasuu wallahi diintan waa diin fiican. Wain asaabathu fitna, imtixaan hadduu ku dhaco iyo wax naftiisu ay dhibsanayso, ubadkiioo ka dhinta, ee xoolihiioo ka dhammaada, isagiioo xanuunsada, qaraabadiisoo dhibaata soo gaadho, inqalaba calaa wajhihi, wejigiisu dib uga laabtaa iyo meeshuu ka yimid oo gaalnimadii dib ugu noqda, oo wuxuu diintan waa diin xun aan khayr lahayn. Ilahi wuxuu khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa khasaare kaa diintiisi ka laabtay oo adduunyadii uu khasaarayo, gaalnimadii uu dib ugu laabtay. Horta dee waxba ka faa'idi maayo, inuu sii gubto sii ololo mooyaane raaxa dareemi maayo. Aakhirana dee cadaabkii baa sugay. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ficilka uu ninkaasi sameeyey ayaa khasaaraha cad ee khasaare aanu ka dambeyn, waa adduunya aakhiraba inaad khasaartood gaalowdo. Marka magaalada Madiina iman jireen nimanka reer miyiga ah, markaasay soo islaami jireen. Islaam yaro dacalkaa islaamka halkaas ka istaagaya uu eegaya oo goroyadii la yidhi lugna ciyaartan kula jiraa, lugna waan kala baxsanay. Maad ciyaaraysa haddii la idhato tan lugtu igula jirta, ma ciyaaraysa haddii la idhato iga baxsan tahay, waa saasoo kale. Marka wuu eegayaa, buurtuu saaran yahayo halkaas wax ka daawanaya, xagga u badato ayuu markaa u leexanaya. Markay soo islaami jireenoo haddii markaas waxa weeyaan xaaskiisi inaan u dhasho, fardihiisi u tarmaan, xoolihiisi u tarmaan, wuxuu odhanaya hada diinun saalix, wallahi waa diin fiican. Haddii intaasiba uu waayana wuxuu odhanaya hada diinu suu'in, waa diin xun buu odhanaya. Marka macnuhu waa maxay? Waa man yastaqiimu aw yuslimu min ajli makaasiba dunyawiya, faa'iide adduunya si u gaadho waa ninka u toosnaanaya. Qaar badan baa waxa weeyaan khamiis iyo gadh la baxaya isagoo isla xoogaa bal adduunye ku raadso, macallin qur'aan buu iska dhigaya hadduu doono, waxa weeyaan sheekh buu iskaga soo dhigaya, adduunyo ku raadinaya. Waxaan isagu xogaagii adduunyada hadduu helo wallahi waa sax buu leeyahay, hadduu waayana wuu soo xiraya garhkii, khamiiskiina waa iska bixinaya. Marka adduunyo oo qofku diintiisa ku raadsanayo, kaasa xaalkiisu noocan yahay. Marka yadcuu, wuxuu baryayaa kan diinta dib uga laabtay, min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa laa yaduruhu, waxaan dhibaynin hadduu iska daayo cibaadadiisa oo sanamkiia, iyo wamaa laa yanfacuhu, waxaan waxba u taraynin hadduu caabudo. Dalika huwa adalaalu albaciid, kaasi ayaa ah baadida fog ee xaqa ka fog. Yadcuu, wuxuu baryayaa, laman axad iyo sanam daruhu, dhibaatadiisuba aqrabu ay ka dhowdahay min nafcihi, faa'iidadiisa. Sanamkani faa'iide iyo waxtar midna, faa'iide iyo khasaare midna male. Haddii lagaba soo qaado inuu yeelan lahaa, dhibaatadiisaaba ka dhow faa'iidadiisa, oo dhibaatada soo gaaraysa qofka sanamkan uu caabudayo sababtiisa ayaaba badan. Labi'sa almawlaa, cid markaa hiilisa waxaa ugu xun, ay huwa, sanamkaasa ugu xun. Walabi'sa alcashiiru, cid lala saaxiibana waxaa ugu xun, ay huwa, sanamkaasa ugu xun, iyo wax markaa loo dhowaado. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii afarta ah. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wixii uu doono. Cidduu doonana Ilaah wuu abaalmaraya, cidduu doono wuu cadaabaa, iyadoo xikmadiisa ay ku salaysan tahay, cidna aanu dulmiyin. Man kaana yadunnu, qofkii ahaaday mid malaynaya, an lan yansurahu Allahu, inaanu Ilaahay u hiilinayn Nebi Maxamed, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba inaanu Nebi Maxamed Ilaahay u hiilinayn, ninkiisaa moodayow, ninkiisaa moodaya, falyamdud, ha taago, bisababin, xadhig, ila samaa'i, xagga samada, oo looga jeedo saqafka gurigiisa xadhig ha kusoo xidho. Uma dabeedna liyaqtac, ha isdaldalo, oo falyandur, bal ha eego, hal yudhibanna kayduhu, shirqoolkan uu sameeyey inuu isdaldalay ahay inay tagsiinayso, maa yagiidu, waxa cadho gelinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hiilka Ilaahay u hiilinayo. Marka macnuhu wuxuu yahay, nimankii gaalada ahaa waxaa la leeyahay, Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad isleedihiin uma gargaarayo oo aad ka xuntihiin gargaarka Ilaahay u gargaarayo, bal guriga saqafka gurigaaga xadhig ka soo laalaadiyo isku daldalo, bal dhimo inaad Nebi Maxamed wax yeeshay in kale, yani cadhadaada ku dhimo weyn, waxba ma yeeli kartid. Kaas waa macna. Macnaha labaad wuxuu yahay, man kaana yadunnu, qofkii u malaynaya, an lan yansurahu Allahu fi dunya walaakhira, inaan Ilahay Nebi Maxamed u gargaaran adduunkii aakhirada, falyamdud bisababin ila asamaa, sabab uu ku gaadho Iyo wadda uu u maro samada ha samaysto. Uma dabadeedna liyaqtac, ha soo gooyo guusha uga imanaysa Nebi Maxamed samada, soo jaro hadduu bal karayo. Oo falyandur, markaa bal ha eego, hal yudhibanna kayduhu, shirqoolku sameeyey inuu tagsinayo, maa yaqiid, waxa cadho gelinaya oo guusha Nebi Maxamed uu gaadhaya. Taana miyuu awoodaya? Waa maya. Macnaheedu waa maxay? Waxaa laynoogu bushaaraynayaa diinta Islaamku inay meel fog gaadhi doonto oo gaaladu ay ka cadhoon doonaan, laakiin cadhadoodaasi iyagunba muutuu bikaydikum weya, cadhadiina ku dhinta. Saa daraaddeed baa diinta Islaamku ay tahay diinta maanta ugu faafitaanka badan, iyadoo intaa lala dagaalamay. Wakadalika anzalnaahu, wakadalika soo dejinta cajiibka ee aayaadkan Qur-aanka aanu soo dejinnay ee layaabka badan, sida aan u soo dejinnay baa anzalnaahu, guud ahaan Qur-aanka aanu u soo dejinnay, aayaatin xaaluu yahay aayaad, bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha, waliana Allah, maxaa yeelay Ilaahay, yahdi wuxuu hanuuniyaa man yuriidu, ciduu doono hanuunkiisa. In aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, iyo waladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay, wasaabi'iina, iyo kuwii leexday. Khilaaf badan baa ku jira saabi'iintaas. Qaar waxay idhahdeen waa xidigaha kuwa caabuda saabi'iintu, qaar waxay idhahdeen waa kuwa malaa'igta caabuda, qaar waxay idhahdeen Yuhuudda qayb ka mida weeyaan. Adu khilaaf badan baa ku jira, Suurat Albaqareen ku aragnay. Wanasaara, iyo kuwii kiristanka ahaa, walmajuusa, iyo kuwii dabka caabuday, waladiina ashrakuu, iyo kuwii shirkiga sameeyey, sanamyada caabuday. Wax oo dhan ba in Allaha Ilaahay yafsilu baynahum, isagaa kala saari doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Markaasaa mu'miniintana jannada uu gelin doonaa, kuwan kale gaaladana naarta uu gelin doonaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, kii markhaati ka ah weeyaan, camalkay samaynayaan kii ka warhaya ka abaalin doona weeyi. Marka asaabi'iina baa halkan lasoo horreysiiyey, oo waxaa loo soo horreysiiyey bay leeyihiin xagga waqti ahaan kuwan kiristaanka iyo kuwan dabka caabudaya ka horreeyeen, saasa loo soo horreysiiyey bay leeyihiin. Alam tara, miyaanad ogeyn, qofkaagan lala hadlayo, ana Allaha, in Ilaahay, yasjudu lahu, ay u sujuudaan, man fi samaawaati waman fi lard, makhluuqaadka cirka ku sugan iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan, washamsu walqamaru, cadceedda iyo dayux inay Ilaahay u sujuudaan miyaanad ogeyn? Marka labadan si gaara waxaa loogu soo horreysiiyey, dee dad baa jira iyaga u sujuudaba, cadceedda iyo dayixii iyo xidigihii caabudaya. Dabeedna waxaa loo tilmaamaya kuwan aad caabudaysaan baaba Ilaahay u sujuudaya caabudaya, seeti Allah u sujuudayaan cadceedda iyo dayaxan, idinkuna u sujuuda la leeyahay macnaha. Marka washamsu walqamaru, cadceedda iyo dayixii, iyo wanujuumu, xidigihii, Ilahay bay u sujuudayaan, waljibaalu, buurihii, washajaru, dhirtii, jamcu shajaratin weeyaan, waddawaabu, iyo xayawaanaadka dhulka maraya oo dhan. Wa kathiirun min annaas, ay wayasjudu lahu, Ilahay waxa u sujuudaa, kathiirun, in fara badanoo, min annaasi, dadkii ka mid ah oo muslimiinta. Wa kathiirun, in fara badanoo dadkii ka mid ahna, xaqa caleyhi, korkiisa waxaa ku dhaboobay, alcadaabu, cadaabkii, oo iyagu sujuuddii Ilaahay ayay diideen, way gaaloobeen, dabeedna cadaabkii bay mutaystaan. Waman yuhin illaahu, ciduu Ilaahay dulleeyo, famaa lahu, umuu sugnaanin, min mukrimin, cid markaasi sharfayso karaameynaysa male. Ina Allaha Ilaahay yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Waxyaabuu Ilahay subxana wa tacaala sameynayna waxaa ka mid ah dee in ciddii mutaysatay in la ihaaneeyo in Ilaahay ihaaneeyo, ciddii mutaysatay in la maamuusana Ilahay uu maamuusayo. Sujuudda markaa halkan loo sheegay makhluuqaadkan hore noo soo martayo, culamada qaar waxay leeyihin waxaa looga jeedaa alinqiyaadu alkaamil, si dhammaystiran bay Ilaahay ugu hoggaansamaan. Cadceeddana Ilahay bay ka amar qaadanaysaa, dayuxu Ilahay uu ka amar qaadanaya, xidigaha, buuraha, badaha, waxaan oo dhan Ilahay bay ka amar qaadanayaanoo amar qaadashadan Ilahay ka amar qaadanayaan ayaa looga jeedaa sujuudda. Culamada qaarna waxay leeyihin sujuud caadigay sujuudaan, laakiin sujuudu kullu shayin mima yakhtasu bihi, makhluuq kastaba qaabka u sujuudaya qasab maaha inagu sidaynu u sujuudno inuu u sujuudo, waa qaab Ilaahay garanayo, Ilahay ugu talagalay. Cadceedan lafteeda ayaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay u sujuudo. Marka waa qaab Ilaahay garanayo tabaaraka wa tacaala. Sujuuddu markaa muhiimadda leeda laga qaadanaya. Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: idaa qara'a ibnu aadama sajdata, marka ina Aadan uu akhriyo sujuudda ee uu sujuudo, ictasala shaytaanu yabkii, Ibliis intuu bannaan istaago ayuu ooya. Markaasuu idhaahdaa: umira ibnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Ina Aadan sujuud baa la faray, markaasuu sujuuday, jannu helaya. Wa umirtu bisujuudi faabaytu falaya naar, anigana sujuud baa la farayo, waan diidayo, naar baan gelaya. Muruga uu murugaysan yahay. Marka Ilahi wuxuu yihi: haadaani, labadan qolo, khasmaani, waa laba doodayo oo ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku murmeen oo markaasi arrinkiisa ay ka doodeen, oo muslimiinta iyo gaalada. Weliba aayaddu si gaar waxay usoo degtay bay culimadu yidhahdaan markii dagaalkii Beder laysku soo baxay, muslimiintana halkan Cali bn Abi Taalib iyo Xamziya ay ka soo baxeen, xaggan kalena qolyihii gaaladaa saddex nin ay ka soo baxeen. Qolyahaas markaa aayaddu si gaaraba sii tilmaamaysa: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waa laba qolo oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisa waxa weeyaan doodi ay ka dhex taagan tahay, oo muslimiintiina dee Ilaahay subxaana watacaala cibaadadinu keligii leeyahay bay sugayaan, gaaladiina waxbay markaa garab wadaan. Haddaba faladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waa axadu alkhasmeyn, labadii qole dooday mid ka mida weeyaan. Faladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, Qudicat lahum, waxaa markaasi loo googooyey, thiyaabun, dhar, dharkaasoo min naarin, naar ka samaysan baa loo soo gooyey oo lagu qiyaasay oo loo xidhayo. Oo markaa muxuu yahay dharkani? Culimadu waxay dhahdeen waxaa laga jeedaa naartiiba dhinac walba ka mari doonta, markaasaa sidaa dharku uu kugu hareereysan yahay adiga ayaa cadaabku u hareerin doona, kaanama dhar buu yahay cadaabki iyagii. Marka yusabu, waxaa lagu shubaa, min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooga waxaa lagaga soo shubaa, alxamiimu, biyaha aadka u kulul baa madaxa lagaga soo shubaa. Yusharu, waxaa lagu dhalaaliyaa, bihi, biyaha aadka u kulul, maa fii butuunihim, waxa caloolahooda ku jira, midhicirada iyo xaydha iyo waxaa caloosha ku jirto dhan baa lagu dhalaaliyaa. Waljuluudu, ay watushwaa bihi aljuluudu, waxaa lagu gubaa oo lagu solaa biyaha kulul jidhkooda. Marka korkii sare, oogadii sare jidhkuna waa kana uu cadaaban yahay, biyahana lagu shubaya, gudihiina biyaha kulul baa la cabsinaya oo wixii oo dhan baa googo'aya marka gudaha ku jira. Intaasoo keliya maahe, walahum, waxay leeyihiin, maqaamicu, dubayaal bay leeyihiin, min xadiidin, bir ka samaysan. Oo maxaa lagu qabanaya? Madaxa lagaga garaacaya. Marka kullama araaduu, markastay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay naartaasi ka soo baxaan, min ghammin, murugada haysata inay ka soo baxaan markastay doonaan, uciiduu fiiha, dib baa naarta loogu celiya iyadoo dubaha madaxa lagaga garaacayo. Soo bax buu is odhanaya, dubahaasa madaxa lagaga dhufanaya, halka ugu hooseyso haddana gaadhaya. Marka cadaabkii jidhka horta wuu haystaa, waxaa u dheer cadaabkii nafsaaniga ahaa ee naftooda la cadaabaya iyo damiirkooda. Waduuquu, ay wayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, cadaabkii wax gubayay, welibana aadka u gubayay dhadhamiya ayaa la odhan doonaa. Marka Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa weeyaan inuu Ilaahay inooga sii digay cadaabka noocaasiya ee dadka gaalada ah ku habsanaya inaynu markaasi iska ilaalino. Qudicat lahum, waa loo googooyey, ficil maadi baa laga dhigay, waa loo googoyn doonaa baa laga wadaa, laakiin maadaama la huba inuu dhacayo ayaa laga soo qaaday kaanama inuu dhacayo. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin buu gelinaya. Marka in iimaan laga helo waa shardi, inaad camal samaysaana waa shardi, welibana camalkaasi camal fiican weynu, intaasaa janno lagu helaya. Marka jannaatin buu gelinayaa, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaasha afarta ah. Yuxallowna, waxaa lagu labisaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, gacmo gashiyo, min dahabin, dahab ka samaysan baa loo xidhaya. Walu'lu'an, ay yuxallowna fiiha, waxaa loogu dhex qurxiyaa jannada, lu'lu'an, luul, luulna waa loo xidhaa. Marka hore inoo soo martay markaa gacmo gashiyadaasi dee aayaddu waxay leedahay waa dahab, aayado kalena waxay leeyihiin waa fido. Marka culimada qaar waxay idhahdeen waa la iskugu daraa, caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabra wuxulluu asaawira min fidatin. Marka qolada la iskugu daraya bay idhahdeen. Culimada qaar waxay leeyihiin kuwa sarena dahab weeyaan gacmo gashiyadooda, qolada hoosena asxaabulyamiinkuna waa fido. Walibaasuhum fiiha, dharka ay xidhanayaan jannada dhexdeedu, xariirun, xariir weeyaan. Kuwii hore soo dab naara dhar loogama dhigin, kuwan xariir baa loo xidhaya iyaga. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey adduunyada markay joogeen, ila atayibi min alqowl, hadalka wanaagsan baa lagu hanuuniyey, laa ilaaha illa Allah iyo dikrigii iyo hadalka wanaagsana. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraati alxamiidi, allihii mutaystay in la mahadiyo jidkiisii oo islaamkiiya ayaa Ilaahi subxana wa tacala uu ku hanuuniyey. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, walxaal gaaloobay, yasuduuna, ay ka hor istaageen, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa dadka ay ka hor istaageen, wa can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaana ay dadka ka hor istaageen, alladii, masaajidkaasoo, jacalnaahu, aanu markaasi u yeelnay, linnaasi, dadka, ay mutacabadan, meel lagu cibaadaysto dadka aanu uga yeelnay, dadka ka hor istaagay. Sawaa'an, xaal ay ku siman yihiin masaajidkaas, alcaakifu fiihi, ka degan ee ku nagi, iyo walbaadi, ka socotada ee dibadda ka yimidba, xaal ay markaa ku siman yihiin masaajidkaan uga dhignay meel lagu cibaadaysto kuwii dadka ka hor istaagaya, hee, ay nudiiquhum min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul baanu kuwa dhadhansiin doona. In aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay iyaga oo wayasuduuna can sabiili illah, dadka ka hor istaagayay diinta, walmasjid alxaraami, masaajidka xurmadana dadka u diiday, masaajidkii welibana alladii jacalnaahu linnaas, dadka aanu u samaynay ugu talagalnay si ay ugu cibaadaystaan, sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad, iyadoo ay ku siman yihiin masaajidkaasi oo inay kala xigin ka magaalada Maka u dhashay degan iyo ka dibadda ka yimid kuwaasi, hee, jawaabtu waa nudiiquhu min cadaabin aliim, cadaab xanuun kulul baanu dhadhansiin doonaa. Ilahi wuxuu waman, axadkii, yurid, la doono ee ku hamiya, fiihi, masaajidka xurmada le dhexdiisa, biilxaadin, leexin iyo macsiyo iyo qalad, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi uu welibana sameynaya sababtiisa, ninka leexin iyo waxyaabaha ku talagala, nudiqu, waxaanu dhadhansiin doonaa, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul baanu dhadhansiin doonaa. Marka culimadu waxay leeyihiin almacsiyatu fi makaanin faadilin acdamu minha fi makaanin mafduulin.
Macsiyada goob fadli badan lagu sameeya way ka weyn tahay macsiyada meel aan fadli badnayn lagu sameeyo. Marka dembiga lagu sameynayo xaramka uu ka weyn yahay dembiyada meelaha kale lagu sameynayo. Saa daraaddeed qofka ku hamiya, haddaba wuu sameynaya maaha, wuxuu ku hamiyey inuu qalad masaajidka dhexdiisa, masaajidka xurmada dhexdiisa ka sameeyo, cadaab baan kulul baanu dhadhansiinaa buu Ilahay. Hadda hore waxaan u ogeyn qofku hadduu ku hamiyo dembi oo dambe dembiga Ilaahay daraaddii uu iskaga daayay, ajar baaba looga dhiga. Haddaanu Ilaahay daraaddii u daynin, inuu dee iskaba daayay, iskeed iskaga daayana, waxba dembi loo qori maayo. Hamiga qofka waxba looma qoro. Laakiin xaramku maadaama uu xurmo uu leeyahay, xataa kii ku hamiyey inuu dembi sameeyo ayaa cadaabka la dhadhansiinaya. Bidulmin, bisababi dulmin, dulmi uu sameynaya aawadeed, qofka leexin wixii Ilaahay subxana wa tacala si ugu talagalay inay toosnaato wax ka leexi is idhaahda basan loo gelaya. Jalaalaynku wuxuu leeyahy walow shatama alkhaadima, xataa qofka ka shaqeynaya hadduu caayo way soo gelaysa, waxaan la ciqaabaya. Marka xurmada weyn ee masaajidka uu leeyahay bay tilmaamaysaa, iyo masaajidka inaan la kala xigin oo dee dadkoo dhan ay u suman yihiin marka ku cibaadaysiga lagu cibaadaysanayo. Ilahay wuxu uhi waid bawa'naa liibraahiima, ay wadkur waxaa xasuustaa nabi allow, id waagii bawa'naa aan u astaynay liibraahiima nabiyullahi Ibraahim makaana albeyti, Kacbada booskeedii xilligaan u cayinnay eenu u astaynay xus suu u dhiso. Marka waa la isku khilaafay masaajidka xurmada leh, ma nabiyullahi Ibraahim baa ugu horreeyey oo dhisay, mise marka hore uu dhisnaayo nebi Aadam iyabaa dhisay, duufaankii baa baabi'iyey oo qawaaciddiisii iyo seeskiisii baa sii muuqday? Labadaba waa la yidhi. Marka waid bawa'na macnuhu wuxuu noqonayaa waxaad xustaa nebi allow xilligii bawa'na aan u astaynay een u cayinnay liibraahiima nabiyullahi Ibraahim makaana albeyt, beytku waa Kacbadii, Kacbada booskeedii suu u dhiso. Allaa tushrik bii shay-an, ay wa amarnaahu, waxaanu amarnay nabiyullahi Ibraahim allaa tushrik bii shay-a, cibaadadayda aniga waxba cid hayla wadaajin, taasaa la amray. Shardigaasaa markaa nabiyullahi Ibraahim lagaga dhigay marka uu Kacbada dhisayay. Macnaheedu waa maxay? Qolyahan reer Maka ee Kacbada ku faanaya ee inay markaa iyagu dee hogaamintii diineed gacanta ku hayaan iska dhigaya, shardigii nabiyullahi Ibraahim uu masaajidkaba ku dhisay ayay khilaafeen oo 1360 sano meeshii keenay. Nebi Ibraahimna shardiga lagaga dhigay wuxuu markuu meesha dhisayay allaa tushrik bii shay-an, aniga cidna hayla wadaajin cibaadadeeda. Watahir, waxaa loo kale loo dardaarmay watahir daahiri beytiya, beytkaygaasi oo xaramkiiya u daahiri, liltaa'ifiina kuwa tawaafaya u daahiri, waalqaa'imiina kuwa taagan ee salaad u taagan u daahiri, ama kuwa ku nagi ee ictikaafsan u daahiri, waarukaci sujuud kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan u daahiri baa la yidhi nabiyullahi Ibraahim. Marka waxaa laga qaadanayaa dee guryihii Ilaahay in la daahiriyo oo la nadiifiyo oo la diyaargareeyo, muhiimadda ay leedahay oo laga shaqeeyo. Si aynaan ugu ogolayn guryaheennu inay wasakh yeeshaan ayaa la rabaa masaajidkana inaynu ka ilaalino. Innaga dadka waxa ugu daranba danta guud baa ugu daran. Danta guud dan iyo muraacida kama laha. Innaga maalin walba suuliyadii ka qaylana, waa bal suuligan hagaajista. Hadda iyaga u baahan, haddii la xidhay imka la wada ooyaya oo la wada qaylinaya, haddana la hagaajin maayo. Halkaa intaasoo jeer baynu nidhi roog baynu dhignay, kabaha ka daaya. Waxaan roogga u dhignay si kabaha halka dibadda loogu soo bixiyo, si aanu xashiishkii inoogu soo gelin. Waa lagu wada xidhanaya, looga taageli maayo. Marka gurigaaga saad uga ilaalinayso xashiishka si ka mudan baa la rabaa inaad uga ilaalisaa, waayo kani waa gurigii Ilaahay, cidda masaajidka joogtaana waa martidii Ilaahay. Marka martidii inaynu usii diyaar garayno Ilaahay, martidii Ilaahay inaynu meesha usii diyaar garayna la rabaa. Innagu cid gaaroo ku cayimay ma jirto. Masaajidku sidaa uu inooga wada dhexeeyo ayaa la rabaa nadaafadiisana inaynu uga wada shaqeyno oo aynu waxa weeyaan isku garabsiino. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee guryaha kale ee aynu leenahay innagu marka cid aynoo imanayso inaanu sii nadiifino iyaga, oo qofka martida ku imanaya intaanu soo gaadhin ayaa la rabaa inaad usii nadiifiso. Wadahir beytiya baa laleeyahay lidaa'ifiina, kuwa tawaafi doona ee iman doona usii nadiifi. Marka intaana cid imanin sii diyaar garee. Maxaa idab daraa qof marti guriga kugu yimid inaad taraa iska yareeg kaa mariya fiqda ya qofkii jooga meesha, dee ma shaqeynaysa taas. Idabta waxay ku jirtaa inaad marka hore sii diyaar garayso. Alrukac waa jamcu raakicin, assujuudna waa jamcu saajidin. Marka kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan usii daahir garay baa layidhi. Waxaa kaloo halkan laga qaatay qofku maradiisuna inay daahir noqoto markuu cibaadaysanayo. Ilaa imika goobtii baa la sheegay. Marka goobtii haddii la sheegay oo adigaba aan kaa tirsanayn inay daahir noqoto markaad tukanayso, maradii oo kula socotaana way kasii mudan tahay inay daahir noqoto iyadu. Waadin fi nnaasi baa lagu yidhi, waadin dhawaaq oo fi nnaasi dadka dhexdooda ka dhawaaq, bilxaj xajkii ku dhawaaq nabiyullahi Ibraahiimo Oo dadkii xajka u sheeg inay soo xajiyaan. Dabadeedna wuu dhawaaqay. Waxyaabuhu lahaa waxaa ka mid ah: ina rabbakum qad ittakhada beytan faxujuuhu. Rabbigiin guri buu idiin sameeyey aad ku cibaadaysataane, u soo xajiya. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: de Ilaahayow, sidee baan dadkii u gaadhsiin karaa? Codkayga de cidba ma gaadhaye, annagaa gaadhsiin, adu dhawaaq baa la yidhi. Xaguu ka dhawaaqay? Culimada qaar waxay idhahdeen fi lxijri, tan Xijri Ismaaciil buu ka dhawaaqay. Qaarna waxay dhahdeen buurta Safuu fuulay. Qaar waxay dhahdeen buurtii Abu Qubays ayuu fuulay. Dabeedna wuu dhawaaqay, codkiisi Ilaahay subxana wa tacala dadkii o dhan buu gaadhsiiyey awooddiisa. Buuraha laftoodu way waxa weeyaan tawaaduc bay sameeyeenoo hoos bay isku dhigeen baa la yidhi. Buurtan ila buurta celinaysa codkaagii sooma, way isgaabiyeen si codkii u gaadho dadkii oo dhan. Dadkii oo dhan wuu gaadhay. Marka waadin, markaa dhawaaq, oo fi naasi, dadka dhexdooda ka dhawaaq, bilxaji, xajki. Haddii aad dhawaaqdo maxaa dhici? Oo kan jawaabul amrigi: ya'tuuka, way ku iman doonaan dadku, rijaalan, xaalay yihiin kuwa lugeynaya, wa calaa kulli daamirin, ay wa rukbaanan, iyo xaalay yihiin kuwa fuushan, calaa kulli daamirin, calaa kulli baciirin daamirin, awr kasta ama neef geela oo kasta oo bog laalan iyagoo fuushan bay ku iman doonaan dadku. Ya'tiina, geelaa bogga laalani wuxuu ka iman doonaa min kulli fajjin camiiqin, dariiq kasta oo fog ayuu ka iman doonaa. Marka saasaa dhici doontee aduu dhawaaq. Marka icjaaz ghaybiya ayaa ku sugan aayadda, icjaaz ghaybiya, mucjiso Qur-aanku uu markaa ina tusayo oo gheybka iyo waxa maqana. Nabiyullaahi Ibraahim intaa samee baa la yidhi, dadka ku iman doona sooma? Dadku ma ka imaadaan iminka meelo fog fog mise kama imaadaan? Sidii Ilaahay u sheegay ma u dhacday mise umay dhicin? Way u dhacday. Dadku meel fog bay ka imaadaan. Asia laga imanaya oo America laga imanayaayo, meel allaale meelo fog fog baa laga imanaya. Yatiina min kulli fajjin camiiq. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa aayaddu in diinta Islaamku ay faafi doonto. Ilaan cidda meel fog ka imanaysa waa maxay? Waa qof muslimo meel fog jooga dee, sooma? Marka diinta Islaamku intay faafto ayaa qaaradaha ay kala gaari doonta. Marka saa dadku markay imanayaan dariiqyo fog fog bay ka iman doonaan. Faji sidiisa waxaa loo yaqaana, bay culimadu yidhahdeen, dariiqa laba buurood u dhexeeya. Markii dambe dariiq kastaba faji baa la yidhi. Waxaana loogu magacaabay faji loo yidhi dee inta badan magaalada Maka waad aragteenoo inta tagtay garanaysaa, buuro waaweyn baa ku hareeraysan magaalada Maka. Marka cidda soo gelaysa kulliba laba buurood dhexdood bay ka soo gelaysaa. Marka dariiqyadaas bay ka iman doonaan dadku. Daamir waa neefkaa geela ah ee boggiisu laalan yahay, gaajaysan yahay, meel fog inuu ka yimid bay tilmaamaysaa. Marka oo safar dheer uu soo galay, dabeedna boggiisu laalmay. Marka iyagoo lugeynaya, kuwa lugeynaya waa kuwii dhadhawaa, kuwan geela fushanna waa kuwii fogfogaa. Dee iminkana diyaarado ayaaba dee lagu imaadaaba oo kasii xeeldheerta. Marka saasaa dhici doontee sidaa samee. Sidiina waa uu sameeyey. Marka sidoo kale culimadu waxay dhahdeen ya'tuuka baa la yidhi, sooma? Way ku iman doonaan. Waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen Nabiyullahi Ibraahim intuu noolaa sanad kasta inuu dadka la xajiyi jiray oo tawxiidka iyo dee diinta uu gaadhsiin jiray. Ila ya'tuuka baa la yidhi, way ku imanayaan. Hadduu isagii kama maqan yahay, Shaam uu joogo, yaa u imanaya isaga? Marka Kacbadii un baa la yimid. Marka sanad walba inuu xajiyi jirana way tilmaamaysaa, waana lagu sharfayaa isaga. Saa daraaddeed ba cid kastoo iminka xajiyeysaa kaanamaa baaqii Nabiyullahi Ibraahim ee berigaa uu dhawaaqay inay ajiibayso ayuu ka dhigan yahay qof kasta oo xajiya. Liyashhaduu, maxay kuugu imanayaan oo xajka ay ugu imanayaan? Liyashhaduu, si ay markaa ugu yimaadaan ay u xaadiraan, manaafica lahum, waxtar iyaga u sugnaaday. Oo xajka la xajiyinaya waxaa ku sugan bay culimadu yidhahdeen waxtar aakhira iyo waxtar adduunyo, labaduba way ku sugan yihin. Waxtar aakhira ku suganoo dee Ilahay raalli ahaanshihiisa, dembigaaga oo lagaa masaxa iyo ayaad helaysa. Waxtar adduunyana wuu ku sugan yahayo, qofka ganacsanaya uu ganacsanaya way u bannaan tahay, xoolaha la qalaya iyo hilibkooga iyo sahay inuu ka dhigtay iyo inuu cuno iyo inay waxyaabahaasoo dhan, iyaguna waa manaafic adduunyo. Liyashhaduu, si ay u xaadiraan bay xajka u imanayaan, manaafica lahum, waxtar iyaga u sugnaato adduunya aakhiraba, iyo wayadkuruu, si ay u xusaan, ismallahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, si ay Ilaahay u xusaan. Maalmaha kaleba Ilaahay waa la xusaaye, maalmaha xuskooga, xuska Ilaahay say u badiyaan baa looga jeeda. Maalmaha la yaqaanaa waa 10-ka Dulxija ee ugu horeeya, waana maalmaha sanadka maalmaha ugu fadliga badan. Kii Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: malcamalu fii ayaamin afdalu minha fi haadihi. Camalka la sameeyo maalmahan maalin ka fadli badan yahay mama jirtaba. Jihaadka ka warran baa la yidhi, xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka maalmaha la sameeyo. Qur-aankaad maalmaha akhrido iyo soonkaad maalmaha soonto iyo dikrigaad maalmaha la timaado, jihaadka isaga ka fiican. Hal xaalunbuu jihaadku ka wanaagsan yahay: inaad adigii iyo xoolahaagiiba aad soo noqon weydaan, oo adigiina aad shahiiddo, xoolahaagina ay ku baaba'aan halkaas dagaalka gaalada. Xaaladaasunbuu shahiidku kaa fiicnaanay. Hadduu naftiisii soo noqoto oo xoolihiisu ay ku baaba'aan, camalka maalmaha la sameeya ka fiican. Haddii isaga uu dhinto, xoolihiisu ay soo noqdaan, camalka maalmaha la sameeya ka fiican. Wa afdalu ayaami sana, sanadka oo dhan maalmahan ugu fadli badan. Ilaa culimadu isweydiiyeen 10-ka Ramadaan u dambeeya iyo 10-kan ugu horreeya Dulxija, keebaa fadli badan? Culimada badan waxay leeyihin kuwanaaba fadli badan. Maxay kaga fadli badan yihiin? Inta habeenada Ramadaanta la sameeyo in ka badan baa la sameynaya maalmaha. Maalmahaas waa la soomaya, waana la ictikaafaya, dee soo ma Qur-aanna waa la akhriyaya, sadaqooyin baa lala baxaya Ramadaan. Kuwan waxay dheer yihiin xajkii baa socda oo waxa weeyaan udxiyadii baa jirto, howlo badan baa jirta. Culimada qaarna waxay xagga maalmaha marka la eegana waxaa fadli badan 10-kan Dulxija, xagga habeenada marka la eegana 10-ka Ramadaan baa fadli badanoo Leylatu Qadrigii baa ku jirta. Marka waxaa maalmahan ku jira markaa yowm Carafa, oo qofku soonka uu soomo sanadkii hore iyo sanadka dambeba loogu dambi dhaafayo. Waxaa ku jira yowmu naxri, oo maalinka 10aad ee ciid aladxada, waa maalinka ugu fadli badan maalmahoo dhan. Afdalu alayaami cinda Allahi yowmu naxri buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka maalmaha ugu fadli badan weeye. Maalmaha sida Ilaahay xuskiisa u badiyaan. Maxay markaa xuska Ilahay waxa soo gelaya bisinkii marka loo qabanayo xoolaha la qalayo. Wayadkuru smallaahi, magaca Ilaahay si ay u xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo la yaqaano, calaa maa ay calaa dabxi maa, shay gowriciina say Ilaahay ugu xusaan, rasaqahum, Ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati lancaami, xoolaha mayeedhaankooda ah, say kuwaasi markay gowracayaanna bisinka ugu qabtaan. Marka halka maxaad ka aragtay? Waxa lagu odxiyeysanayo waa bahiimatul ancaam. Haddaad tiraa digaagad baan ku odxiyeysanaya, makaa gudaysa? Hilib ahaan baad u cuni, laakiin waxba kuu tari mayso. Ama haddii aad deero soo qabsato, dee kuu geli mayso halkii odxiyada. Bahiimatul ancaam unbaa gelay, oo geel iyo arig iyo looda. Ilahi wuxuu fakuluu minhaa, neefafka aad qasheen wax ka cuna. Amarkanna waa linadbi oo laynoo sunnaynayaayo inaan wax ka cunaa sunna, oo udxiyada Nebigu calayhi salaatu wasalaam beerkeeda ayaa uu ku qurcan jiray. Wa atcimuu, waxaad quudisaan, albaa'isa, qofka saboolka ee alfaqiir, caydha aadka u faqiirka, kaana wax ka siiya. Uma dabadeedna Ilahi wuxuu yihi liyaqduu, ha markaasi gutaan, tafathahum, ay isaalat alwasakh, wasakhdii inay iska suuliyaan ha gutaan dadkii xajiyey. Oo maalintaa marka la gaaro yowmu naxriga, dee qofkii waxa u bannaan wuxuu xalaaloobaya xalaalowgii koobaad, dabadeedna ciddihii inuu iska xiiro, timihii inuu iska xiiro iyo inuu ishagaajiyo ayaa imanaysa marka. Oo dee xalaalowga labaadna wuxuu xalaalayn doonaa dumarkii. Kan horena markaa waxyaabihii mamnuuca ka ahaayoo dhan baa ugu xalaaloobaya, oo dee ciddihii buu iska gurayaayo, timihii buu iska xiraya, dharkii buu xidhanaya, cadarkii baa u bannaanaanayo. Liyaqduu tafathahum waa sida. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadaradoodiina ha oofiyaan, waxyaabahay ku nadareenna ha oofiyaan. Oo haddii maalan qofku uu ku nadaro inuu neef qalo, dee ha nadarkii ha oofiya. Marka waxay tilmaamaysaa nadarka iyo oofintiisa iyo arrimahaas inay mashruuc ahaayeen waqtigii Nebi Ibraahim, xataa inuu cibaado ahaa bay tilmaamaysaa. Nadarka in la oofiyaana waa cibaado, in la oofiyo inay waajib tahayna way tilmaamaysaa. Ilahi wuxu uhi walyatawafuu, ha ku dawaafaan, bilbeyt alcatiiqi, beytkii horeeyey ee qadiimka ahaa waa Kacbadii, kaana ha ku dawaafaan. Waa dawaafu lifaada, waa dawaafkii xajka ee rukniga ahaa ee lala imanayay maalintaasi ciidda. Kaasa Ilahi subxana wa tacala isna amar uu ku bixinaya in la dawaafo. Albeyt alcatiiq waa Kacbada iyo xaramka, waana alcatiiq macnaheedu waa alqadiim, waa dee gurigii ugu horreeyey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata, sooma? Waa guri markaa horreeyey catiiqa. Catiiq waxa loogu bixiyay baa la yidhi, catiiq sidaba waxa la xoreeyo, waxa lagu xoreeyey Kacbada daalimiintu inay qabsadaan oo xoog ay ku qabsadaan, oo dee Abraha iyo ciidankii Xabashida wixii ku dhacay waynu garanaynaa. Marka saas catiiq loo yidhi. Salafkuna mar walba waxay jeclaan jireen masaajidba masaajidku ka qadiimsan yahay ayuu ka fiican yahay bay odhan jiray xagga ikhlaaska marka la eego. Waxaa laga yaabaa kuwa dambe cusuba la dhisayo in ama ikhlaaska iyo wax laga waayo ama masaajid kale lagu xumaynayo wax lamid a, lakin masaajidka qadiimka ahi mar walba waxaa weeyaan muddo badanna waa lagu soo cibaadaysanaya oo xaggaa fadli buu ka leeyahay. Qidamkan iyo horreyntanna waxay tilmaamaysaa ay u dhowdahay xagga ikhlaaska, kaasay markaa inay ku cibaadaystaan ay jeclaan jireen. Marka waa albeyt alcatiiq, waa xaramkii weyn. Ilahi wuxuu yihi dalika ay alamru dalika, arrinku waa sidaase. Waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaatillaahi, waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey ee mamnuuca uu ka dhigay in la jiidho, qofkii weyneeya, fa huwa, weyneyntaasi ayaa khayrun lahu, u khayr badan, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa maalinta qiyaame. Marka xurumaadkii dee waxyaabihii waajibaadka yaan la dayicin la yidhina way soo gelayaan, waxyaabihii xaaraanta ee yaan la samayn la yidhina way soo gelayaan. Marka qofkii inuu weyneeyo oo Ilaahi subxana wa tacala amarkiisa uu markaa ka dambeeyo ayaa la rabaa. Wa uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, al ancaamu, nimcooleydii ayaa laydin xalaaleeyey inaad markaa hilibkeedii cuntaan markaad gowracdaan, ilaa maa yutla calaykum, inta korkiina lagu akhriyay inay xaaraan yihiin mooyaane, sabaktigii wixii la mid tahay Suuratulmaa'ida inagu soo maray. Ilahi wuxu uhi fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, quranka ka dheeraada, min alawthaani, ee sanamyada ah ka dheeraada, waa shirkigii. Marka wajtanibuu, waxaad ka dheeraataan, qowla zuuri, hadalka beenta ah iyo markhaati beenaalahana ka dheeraado, ka fogaada. Labadan waxaa laiskugu xidhaya shirkiga laftiisa dee beena oo waxaan waxa weyan cibaado mutaysanin buu qofku leeyahay cibaado mutaysto caabudaya.
Khatarta ay leedahay markaa beentu iyo markhaati beenaala in la noqdaana aayaddu way tilmaamaysaa. Hadda shirkigiiba lagu xidhiidhiyay. Xunafaa'a lilaahi, xaal aad tihiin kuwo xagga xaqa usoo bayraya, shirkigan ka dheeraada. Hayra mushrikiina bihi, xaal aad tihiin kuwo Ilaahay aanu shirki samaynin. Waman axadkii yushrik billahi, Ilahay u shirki sameeyey, cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay khara min asamaa'i, samada iyo xagga sare inuu kasoo dhacay, oo fatakhtafuhu tayru, ay shimbiruhu kala dhufanayaan, aw tahwii bihi riixu, ama dabayshu ay ku tuurayso, fii makaanin saxiiqin, meel fog. Saasuu ka dhigan yahay. Qofku markuu gaaloobo wuxuu ka dhigan yahay samadii iimaankee sarraysay qof ka soo dhacay. Hadhow markuu ka soo dhaco, dee qof meel sare ka soo dhacay laba midun weeyaan: inay dabayluhu meelaha ku tuuraan, inay shimbiruhu kala goostaan, soo ma? Gaalkan ka soo dhacay meeshii sare iimaankee wanaagsanayd laba midun buu noqon: in shayaadiintu ay kala dhuftaan, oo xaggan shimbirahan la sheegaya shayaadiinta baa soo gelaya oo midabo meel uula kacayo, oo dee Suuratul Maa'ida waa tii nagu soo martay marka: qul anadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. Marka shayaadiinta inay kala dhuftaan waa mid, ama hawada naftiisa iyo waxay naftiisu jeceshahay, ila naftiisu Ilaah ka dhiganaya markuu Ilaahay xaqa ha ka tage, inay meel fog ku tuurto. Labadaa mid unbuu noqonaya marka. Dabadeedna laa yurjaa khalaasuhu, inuu badbaadaa suuragal ma ah. Khatarta ay leedahay dee shirku ayaa ay tilmaamaysa. Sidoo kale camalkiisuna camal bura ayuu noqonayaayo, waxaa dee hawada lagu kala goosanayo oo kale ayuu noqonayaayo, ajar ka heli maayo. Dalika ay alamru dalika, arrinku waa sidaase. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa waxyaabaha astaamaha u ah ee calaamadaha waaweyn u ah ciddii weyneysa, fa inahaa, weyneyntaasi, min taqwa alquluub, qalbiyada Alla ka cabsigooda weeyaan. Shacaa'irta markaa iyo astaamaha diinta la weyneynayana dee waxaa ugu horreeya imika aayaddu ay ka warramaysa soo gelaya waa geelii hadyiga ahaa ee xaramka loo soo hadiyeynayay, ee xaramka lagu qalayay, xoolaha weeyaan. Xoolaha markaa weyneyntooda waxaa soo gelaya bay culimadu yidhahdeen udxiyadiina waa la mid, oo udxiyadii dee dadkii xaramka joogin hadyigaasay samaynayaan, dadkii aan xaramka jooginna udxiyay samaynayaan. Haddaba udxiyadii waa shaciiro, waa astaan diineed. Sidaa daraaddeed in la weyneeyo waxay noqonaysaa bay culimadu yidhahdeen in la naaxiyo oo la wanaajiyo oo neefba neefku ka fiican yahay ee uu ka markaa shilis yahay la qalo. Taasaa weyneynta ay noqonaysaa. Fa innaha min taqwa alquluub, Alla ka cabsiga qalbigaaga ku jiray tilmaamaysaa neefkan aad naaxinayso eed Ilaahay u qalaso. Laakiin lama rabo neef yaroo weydo adigaba marka horeba kaa socon waayey ood indhaha siin lahayd inaad tirahdo kanaan ku odxiyaysanayaaye na dhaafiya, kaa shaqayn mayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi, afar neef maba galaan udxiyo. Afarta marka waxaa ka mid ahaa alcawraa albayina cawaruha, neefka cawaran oo looga jeedo neefka ishala ee ila'aantiisuna ay muuqatay halkaad ka arkayso. Waayo neefkaasi daaqii fiicnaa qayb baanu arkayn badi, 50% baa ka maqan, soo ma? Markaa dee ma naaxayo, naaxitaankii la rabay ma naaxayo. Almariida albayina maraduhaa, neefkii xanuunsanayay isna dee waa hilibkiisii ma fiicnaanayo. Alcarjaa albayina carajuha, neefkii dhutinayay waa looga dheeraynaya daaqii fiicnaa. Alcajfaa allatii laa tunqi, kii weyda ahaa ee dhuuxaba aan lahayn isna kaa gudi maayo. Marka culimadu waxay dhahdeen wax kastoo hilibka neefka looga qastiya uu ka maqan yahay, qaybay maqan tahay, kaa gudi maayo. In la naaxiyo ayaa laga qaadanayaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu wadxiisanay wuxuu ku wadxiyaystay kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo waaweyn oo geesale aad u shilshilsan uu ka wadxiyaystay. Ilahi wuxuu lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa xoolaha la qalayo manaaficu, waxtar baa markaa idinku sugnaaday. Oo waxtarku muxuu noqonayaa? Dhogortoodii baad isticmaalaysaan, waad fuulaysaan, waxbaad ku raranaysaan, caanahoodii baad maalaysaan, way idin neefaf kale idin dhalayaan, manaafic baad leedahay ilaa ajalin musamaa, ilaa waqti la magacaabay la gaarayo. Oo neefkii loogu talagalay xaramka in la geeyo, ilaa xaramka la geynayo inta ka horeysa waa la fuuli karaa, waa la raran karaa, caanihiisna waa la cabbi karaa. Manaaficdaas idinku sugnaatay. Ilaa goorma ayaad manaafacadsanaysaan? Ilaa ajalin musama, ilaa waqti la magacaabayo, maalinta 10aad ee ciidda qalidda markaa la qalayo ilaa la gaadhayo. Uma dabeedna maxiluhaa, meesha uu xalaal ku noqonayo gowracoodu xoolahaasi, ila albeyt alcatiiqi, waa beytkii xurmada lahaa, halkaasaa lagu qalaya. Marka maaha beytulcatiiqu in dee Kacbada lala imanaye, waxaa looga jeedaa xuduudulxaram baa lagu qalayaa neefkii. Minaa lagu qalaa marka inta badan oo xaramkii ka mid ah. Ilahi wuxuu weli kulli ummatin, ummad kasta oo mu'minada ah oo idinka idinka horreysayba waxa u sugan, oo idinka idinka horreysayba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, meel ay wax ku gowracaan baan u yeelnay. Maxaa loogu yeelay? Liyadkuruu sma Allahi, magaca Ilaahay si ay ugu xusaan, calaa maa Calaa dabxi maa, shay gowricii oo rasaqahum Ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati lancaami, xoolaha nimcooleyda ah mayeedhaankooda ah. Marka ummad kasta oo ummadihii ka horreeyay muslimiinta ahaaba meel ay wax ku gowracaan baanu u samaynay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala bisinka ugu qabtaan iyo magaciisa ugu gowracaan xoolaha Ilahay uu ku arsaaqay. Halkan maxaa laga qaadanaya marka? In Ilaahay subxaana wa tacaala gowrac loogu dhawaadaa ilaa ummadihii hore inuu soo jiray. Kow. Laba, in bismillaahi lagu gowraco neefka in xataa ummadihii hore ay yaqaaneen. Saddex, waxay ummadihii hore xataa ku odxiyeysan jireen inuu xoolahan ahaa geel iyo ariga iyo lo'da bay aayaddu tilmaamaysa. Saddexdaa faa'iido baan ka qaadan. Fa ilaahukum, haddaba macbuudkiina xaqa ahi, ilaahun waaxidun, macbuud keliya weeyaan, waa Allah. Falahu aslimuu, isaguun haddaba u hoggaansama. Wabashir, waxaa nebi Alla u bushaaraysaa, almukhbitiina, kuwa Ilaahay isku dhuldhiga u bushaaree oo dadka xajiyey. Oo culimadu waxay idhahdeen xajka waxaa ka muuqata tawaaduc iyo isdhuldhig. Ninkii qaniga ahaa, ninkii madaxweynaha ahaa, ninkii lacagta lahaa baa la odhanaya: dharkaagan quruxda badanaad ku xaragoto horta iska soo bixi. Maxaan soo xidhaa? Laba go' baad soo xidhanaysaa, dadka kale kala mid tahay oo cadcad soo xidho. Kow, labadii buu soo xidhanaya. Dabadeedna cadar isma marin kartid, saliidna isma marin kartid, kan kale isma marin, waxyaaba badan baa laga mamnuucaya oo tawaaduc bay tilmaamaysaa. Kadib waa ka haddana rafaadka iyo meesha kulaylka ad aragteen iyo halkaasuu rafaadaya soconaya, waxaasoo dhan buu qofku maraya, markaasuu basaasoobaya, markaasuu booroobaya. Tawaaduc bay tilmaamaysaa marka iyo Ilaahay oo lasku dhuldhigayo. To qofku wax ku gaadhayna waa taa ee Ilaahina subxana wa tacala uu ku ammaanayo: unduruu ilaa cibaadii, addoommadayda eega, atawnii shucthan gubra, iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay yimaadeen, isdhuldhigaya. Waxa ay hore waxa weeyaan ummadda inaad ka fiican tahay iyo ka xarago badan tahay wixii oo dhan bannaanka dhigaysa. Wabashir almukhbitiin, dadka Ilaahay isku dhuldhigaya u bushaare. Waayo, aladiina waa kuwa idaa dukira Allahu, marka Alla la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda ay cabsato weeyaan. Maxay qalbiyadooda ka cabsataa? Khawfa zayq, inay leexdaan bay ka baqaan, ama cadama taqabul alacmaal, camaladii wanaagsan ay sameeyeen in laga aqbali waayo ka cabsadaan. Wasaabiriina, ay wabashir, waxaad u bushaaraysaa, alsaabiriina, kuwa ku sabraya, calaa maa asaabahum, wixii asiibay ee ku dhacay oo imtixaanaa. Walmuqiimi salaati, kuwa salaada oogayana u bushaarey. Wa mima razaqnaahum, waxyaabahaanu ku arsaqnay wax ka midana, yunfiquuna, bixinaya, kuwaana u bushaarey. Kuwa weeyaan kuwa markaasi waxa weeyaan isdhuldhigaya. Ilahi wuxuu: walbudna jacalnaaha lakum, ay wajacalna albudna, geelii waxaanu idinka yeelnay oo jacalnaaha aanu idinka dhignay, lakum idinka, min shacaa'irillaahi, Ilaahay astaamihiisa diineed ayaanu geelii idinka dhignay. Albudna geeli weeyaan. Waxaana budni loogu bixiyey min albadaanati, waa kan jirhkiisu wen yahay. Marka licidami abdaaniha ama licadamati abdaaniha, jirhkeedu maadaama wen yahay baa badana loo yidhi. Budnana waa jamci. Marka walbudna geeli waa geelii la keenaya xaramka ee lagu qalay. Waxaanu ka dhignay min shacaa'ir illah, astaamaha diinta Ilaahay muujinaya ayay ka mid tahay. Oo geelaasi inta lasoo hagaajiyo oo lasoo naaxiyo oo lasoo calaamadiyo ayaa loo soo diri jiray xagga xaramka marka si loogu qalo. Lakum fiiha khayr, khayr baa idinku sugan, manaafic adduunyada kuwa diineed baa idinku sugayin. Fadkuru sma Allaahi, magaca Ilaahay xusa, calayha ay calaa naxriha, markaad dhuundhabaysaan magaca Ilaahay ku xusa oo bismi illaahi dhaha. Sawaafa, xaal ay tahay saddex lugood tii ku joogta. Sida ugu fiican ee sunnaha ah marka neefka geela ah la dhuundhabaya waxay tahay in neefka la istaajiyo la fadhiisin horta. Kow. Laba, lugta bidix baa loo laabaya. Muxuu ku taagnaanaya marka? Saddex lugood. Markaasaa dhuunta laga mudaya, sidaasaa dhiigga si fiican uga soo baxaya. Marka fadhiga sana u dhaanta. Saxaabadii iyo nebiga iyo saxaabaduna saasay samayn jireen marka ay geela markaas waxa weeyaan ay dhuundhabayaan. Ilahi wuxu uhi: faidaa wajabat, markay dhacdo, junuubuha, dhinacyadeedii, marka dhulka uu ku dhaco, inuu taagnaa bay tilmaamaysa. Fakuluu minhaa, wax ka mida cuna. Oo dee kadib markaad karisaan de weeyaan lagu soo gaabiyey. Fakuluu minha, wax ka mida cuna. Ow atcimuu, waxa aad ka quudisaan neefkaa geela ee aad qasheen, alqaanica, qofka markaas waxa weeyaan saboolka ah laakiin aan cidna waxba weydiisanayn. Alqaanic waa man yaqnacu bima yuctaa walaa yas'al, waa qofka wixii la siiya iskaga qancaya een isagu dadka u banbaxaynin, aan waxba dadka weydiisanin, ka horta siiya. Kow. Walmuctara, ka dadka istusaya ee u banbaxaya ee inuu miskiin yahay muujinaya si wax loo siiyo ee baryootamaya, kaana siiya. Keeba lasoo horreysay labadooda? Kiiska aamusnaa. Waayo kana de maadaama uu dadka inuu istusayo wax waayi maayo, laakiin ninkan iska waxa weeyaan mastuurulxaalka ah, cidna aan waxba weydiisanayn, kaa inta badan waa la dayaca. Kaa horta la ogaada baa la. Kadalika sakharnaaha lakum, sidaasaan idinku sakhirnay nimcooleydaasi, lacalakum tashkuruuna, sida Ilahi subxana wa tacala nicmooyinkiisa uga mahadnaqdaan. Marka horta waa sakhiraad Ilaahay. Xoolaha waaweyn aynu aragnay geela inaan u taaghelaynin ayaa waxa weeyaan aynu ayar qalaynaa oo aynu ayar gowracaynaa xoolaha, oo sakhiraad Ilaahay. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuri lahayn dabeecadda sakhirnaanta ah, Umaynaan taaga helnay bisad yar maanta bal gowrac sidaad khaateen idu kala istaagaysaan, soo ma ya, oo iyadoo ka yartay xoolahan waaweyn. Marka xoolahan intan laaleeg Ilaah baa inoo sakhiray. Marka Ilaahay uga mahadnaqa nicmadiisaas. Lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, neefafka aad qasheen hilibkoodu, walaa dimaa'uhaa, dhiigooduna Ilaahay soo gaari maayo, oo Ilahay subxana wataala xaggiisa de loo soo rafcin maayo. Walaakin hase yeeshee yanaaluhu, Ilahay waxaa soo gaadhaya, attaqwa, alla kacabsiga, minkum, xaggiina ka ahaatay. Ilaahay daraaddii inaad u qashay iyo inaad Ilaahay ugu dhowaato, taasaad ajar ku helaysaa, xagga Ilaahay loo rafcinaya. Kadalika sakharaha lakum, saasaa Ilaahay idinku sakhiray nimcooleydaasi, litukabiru Allaha, sidaad Ilaahay u weynaysaan, calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye daraaddeed sidaad Ilaahay ugu weynaysaan ayaa Ilahay subxana wa tacala idinku sakhiray. Wabashir almuxsiniin, kuwa samafalana ee Ilaahay keliyeeyana u bushaareeya. Halkan markaa litukabiru Allahadan waxaa culimadu waxa laga qaadanaya bay idhahdeen inay sunno tahay marka neefkii la qalayo in la jamciyo bisinkii iyo takbiirteeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu neefka qalayo wuxuu odhan jiray bismi illaahi wallaahu akbar, taasaa markaa neefka lagu gowrici jiray. Marka in labadii laisku daro inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii markuu qofku neef uu qalayo udxiyada iyo hadyiga inuu Ilaahay subxana wa taala daraaddii ka ahaato, oo ayna noqonin wax layskugu faano, hebel intaasoo neef buu ku qalay xaramka, intaasoo neef buu ku udxiyeystay, iyo istusnimo iyo caado iyo waxyaabaha inayna noqonin baa la rabaa. Ee camal Ilaahay qofku ugu dhowaanayo oo ajar iyo thawaab Ilahay subxana wa tacala uu kaga doonayo inay noqotaa la rabaa. Saasaa loo yihi wabashir ilmuxsiniin, kuwa camalkooga ixsaanka ka samaynaya ee qurxinaya ee wanaajinaya, Ilaahay daraaddii u samaynaya u bushaareeyo. Wixii loogu bushaareynaya lama sheegin, wax kastoo wanaaga ayaa soo gelaya in loogu bushaareeyo. Marka waa intaasaan ku daynanaa. Wasala Allahu wasalam calaa.